Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha waan idiin salaamay meel waa joogtaan. Caawa waxaa ila joogo magaalada barakeysa Madiina Munawara sheekhayga Sheekh Maxamed Abdiweli ayaa ila joogo. Waxaan rabaa page-kayga, maadaama uu yahay page-ka culammada, inaan caawa soo dhaweeyo. Asagaan caawa la joogaa. Sheekhna alfaadil, soo dhawow. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha ku barakeeyo. Soo dhawow.
ما شاء الله، ما شاء الله، بارك الله فيكم. Sheekh Sayid jazaahu Allahu khayran, juhuudda uu wado barakaysan oo dhinaca dacwada iyo khayrka iyo wanaaga. Dhammaan waxaan ku boorinaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo dacwada ku jirto, jaamacaadkana dhigta, inay ku dadaalaan dacwada social mediaha, khayrka ay faafiyaan. Waana shaqada ambiyada, alculamaau warathatu alambiyaa. Ambiyadu waxay ahaayeen kuwo suuqa dhexmara, guryaha taga, meel kasta taga oo kelimatu laa ilaaha ila Allah faafiya. Marka alxamdulilah, maadaama walaalkeena nagu soo dhoweeyey, kelimad yar baan dhahaynaa. Caawo dhammaanteen waxaan ku tukanay, aniga iyo asaga iyo hadda Sheekh Axmed Shacbaan oo nala jooga, Masjid Nabowi. Imaamka wuxuu nagu tujiyey aayada cajiib ah oo Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Naxnu khalaqnaakum falowlaa tusadiquun, afara'aytum maa tumnuun." Ilaahay wuxuu leeyahay: anagaa idin khalaqnay oo idin abuurnay, falowlaa tusadiquun, ay hal laa tusadiquun, warmaad ma aragtay arrinkaa rumaysaan? Khaaliqa waa Alle. Kadibna Alle subxaana wa tacaala page-ka Suurat Alwaaqica su'aalo badan buu isdaba dhigay: "Afara'aytum maa tumnuun, a antum takhluquunahu am naxnu alkhaaliquun?" Alle subxaana wa tacaala wuxuu weydiinayaa bini aadanka: biyaha manida idiga soo baxayso oo biyaha dhalmada ah, ma idinkaa keenay? A antum takhluquunahu, ma idinkaa abuuray mise annagaa abuurnay? Kadib Alle subxaana wa tacaala wuxuuna weydiinayaa su'aal kale: "Afara'aytum almaaa aladii tashrabuun, a antum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu almunziluun?" Biyaha aad cabaysaan ma idinkaa soo dejiyey mise annagaa soo dejinay? Alle subxaana wa tacaala sidoo kale wuxuuna weydiinayaa dabka iyo waxyaabaha aan maaragta anaga ku shidano. Wuxuu leeyahay: ma idinka, antum ansha'tum shajarataha am naxnu almunshi'uun? Geedaha aad ka samaysataan xaabada oo dabkaasoo idin anfacayo, waxbaa ku karsanaysaan. Waxa weeye markii qabow uu jiro, qabowgiibaa maaragtay layskaga maaragtay kuleynayaa. Waxaasoo dhan Alle subxaana wa tacaala nicmooyinkiisa, wa in tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Marka Ilaahay nicmuu ku siiyey. Ilaahay qof wuxuu kaa dhigay bini aadan oo lixdaada lixaad baa qabtaan, in dhanyaraa tahay, awood baad leedahay, xoog buu Alle subxaana wa tacaala ku siiyey. Xooggaada khayrka u isticmaal oo khayrka faafi oo ka shaqeey. Nicmuu Alle subxaana wa tacaala ku siiyey, caafimaad buu ku siiyey. Inta caafimaadkaa qabto waxaa weye Ilaahay caabud. Nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, alsixatu waalfaraaq. Laba nicmadood dadku badankoodu waa ka qadan yihiin, waa asixa, caafimaadka, walfaraaq, iyo wakhtiga aad haysato oo faraaqa ah. Maanta waxba lagaama rabo. Gabar baa tahay, gurigaad joogtaa, 20 jir baa tahay, 18 jir baa tahay, jaamacad baa dhigataa, wakhti badan baa haysataa. Wakhtigaas cilmiga baro, Qur'aanka baro, axaadiista Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi baro. Ku dadaal wakhtigaada, waalidkaada baari u noqo, deriska caawi. Qof waxaa noqota dadka khayrka ugu yeero. Marka wakhtiga aan ka faa'iidaysano, Ilaahay nicmooyin fara badan buuna siiyey. Xarako kasta aad samayso, tilaabo kasta aad qaaddo, Ilaahay nicmo ku siiyey. Dhinaca kale oo xun ha fiirin. Muxuu aniga Ilaahay waxaan igu sameeyey, muxuu aniga waxa fiirin. Dhinaca negative-ka ah ka tag, dhinaca khayrka fiiri, dhinaca wanaaga fiiri. Ilaahay khayrkaana waafajiyo dhammaanteen. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Page-ka aad baan ugu faraxsannahay dadka ku xiran iyo akhyaarta. Soo dhowaada dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Sheekh, waa mahadsantahay, Allah ku barakeeya, jazaaka Allah khayr.
Xayaaka Allah.